Talooyin ku dhisan daraasado iyo cilmi iyo xaqaa'iq, waxaan evidence basedka loo yaqaan. Marka taas bay daba socdaa shir cilmiyeedkanu. Waxaan isu soo taagay inaan shirka inoo furo. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka mas-uuliyiinta iyo martida iyo cid kasta oo munaasabadan maanta kasoo qeyb gashay. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum. Intaa kadib, hadal dheer isuma taagin, munaasabadda uun inaan inoo furo ayaan halkan u imi. Maanta waxaynu ka hadli doonaa siyaasadda dhaqaalaha. Waa shir cilmiyeed Bangiga Dhexe qabto sanad walba, 3dii sane u dambeeyeyna uu qabanayay. Nuxurka laga leeyahay ama ujeeddada laga leeyahay waxa weeye inaan ka doodno dhaqaalaheena, isu keenno khubaro iyo dhaqaale yaqaan iyo cid kasta oo wax ku biirinaysa talooyinka dhaqaale iyo doodaha dhaqaale. Waxayna ka mid tahay waajibaadka Bangiga Dhexe in uu talo ka bixiyo, fikiro dhaqaalo keeno, waxaan policy paperska la yidhaaho, research sameeyo. Waajibaadka saaran ee loo sameeyey ee xeerka Bangiga Dhexe ku waajibiyey bay ka mid tahay. Dadku waxay una aada u yaqaaniin waajibaadka la xidhiidha regulationska iyo xeer nidaamyaasha iyo korjoogteynta hay-adaha shirkadaha maaliyadda iyo ka shaqeeya iyo waxyaabaha laysan bixinta iyo arrimahaasu dadku aada u yaqaanaa. Laakiin waajibaadka Bangiga Dhexe waxaa ka mid ah inuu talooyinka dhaqaalaha dalka uu door weyn ka qaato oo talooyin ka bixiyo oo go-aanada sare lagu saleeyo talooyin ku dhisan daraasado iyo cilmi iyo xaqaa'iq, waxaan evidence basedka loo yaqaan. Marka taas bay daba socdaa shir cilmiyeedkanu. Waa sanadkii saddexaad ee Bangiga Dhexe qabanayo. Sanadkii iminkayna dhaafay waxaan u malaynayaa 30 institution baa kasoo qeyb galay. Dad badan oo dhaqaale yaqaana baa isu yimaada oo jaamacadaha iyo xarumaha cilmiga, cilmi culunta iyo daraasadaha lagu sameeyo ka socda, hay-adaha dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay mas-uuliyiintooda. Talooyinkaasoo la isku biirbiiriyey ayaa waxa kasoo baxaya markaa dee wax lafaguran oo anaguna markaa hore usii wadi karo oo decision makerska siin karo talooyinka ku habboonaa jihaynta dhaqaalaha dalka. Saa ogtihiin, dowladdu jihayn bay leedahay, laakiin kobaca waxa abuura valuega ama dhaqaalaha abuura oo private sectorka. Waddankeenu waa waddan weli fakriya soo kabanaya, inkastoo dhaqaalaheenu kobac sameeyo sanad walba, haddana dee weli heeru dadka kasoo jiido heerka fakriga aan joogno marka loo eego dee xaaladeena dhaqaale guud ahaan, kobacii aynu doonayna maynu gaadhin. Marka waa inaan maskaxda lasii tuujiyo oo talooyin wax ku ool oo dhaqaale la keeno. Haddii dhaqaaluhu kobco oo jihaday sax ahayd maro, inta badan cuduradeena isagaa u dawaa, hadday shaqala-aanta tahay iyo hadday tahay xitaa anigu waxaan qabaa waxaanu daweyn karin ma jiro. Dhaqaaluhu hadduu hagaago, xitaa amniga isagaa daweeya, waayo dee qof ladan oo nolol haystaa amni darraba kama shaqeeyo, amnigiisa isagaa kaa jecel qof waliba. Marka waa furihii, waa wixii insha Allahu Ilaahay haynala qabtay haddaynu talooyinkooda saxa helo aynu kaga bixi lahayn caqabado badan oo maanta ina hor yaalla oo infrastructure ka mid yahay, ka mid yihiin waxyaabaha human capitalka la yidhahdo, in aqoonteena kor loo qaado, in dadkeenu waxbarasho helo iyo caafimaad iyo wixii loo baahnaa. Waan u hanweynahay runtii inay sanad walba tayadu sii kordhayso shirkan, oo haddaad akhrido reportada eegto ama policy paperska la keeno, sanad walba tayadu way sii kordhaysaa. Wax Bangiga Dhexe keligii ku ammaanayay ma aha, laakiin waxay ka dhalataa wada shaqeynta hay-adaha dowladda ee shaqo wadaagga leenahay iyo cid kasta oo doodaha noocan ah ka qeyb gasho oo qeyb ka noqoto. Marka waxaan u daynayaa dhaqaalaha laftiisa iyo lafagurkiisa khubarada Iyo dadka maanta halkan kasoo jeedin doona paperska kala duwan iyo paneliska qeybta ka ah munaasabadan. Waxaan uun u istaagay inaan inoo furo shirka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimkii soo qaban qaabiyey Bangiga Dhexe munaasabadan, oo runtii uu galay tacab badani. Marka tan oo kale ama munaasabadan oo kale la qabanqaabinayo, habeeno badan baa loo soo jeedaa. Wax aada u hawl badan weeye. Qof uun ka shaqeeyeyba mala wax ka og. Waa iska qurux badan tahay, waa la fudud tahay, riboodhaa yaal meel walba, waraaqaa yaal, waxay u eg tahay wax qurux badan, laakiin tacab aada u badan baa galay tiimka kasoo shaqeeyey oo aanan waxba magacyadooda halkan ka wada sheegeyn. Waan u mahad celinayaa, aada iyo aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.